Guddi hoosaadka la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa kulan ay yeesheen maanta waxay ku soo bandhigeen waxyaalihii u qabsoomay intii ay ku guda jireen la dagaalanka xanuunka COVID-19. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, iyagoona guddidu ku wareejiyey howlihii shaqe ay u hayeen maamulka gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddi hoosaadka la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer, iyagoona ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay.
Waxay la shaqaynaysay guddidii heer gobol bay la shaqaynaysay, wada shaqayn ayaa ka dhexaysay aad iyo aad iyo aad u fiican. Wakhti badan baynu soo qaadanay, shaqo badan baynu soo qabannay. Runtii maanta ayay soo gaadhay inaan hawshaa aanu dee wareejinno haddaan nahay guddi hoosaadkii.
Lacagtana soo gashay guud ahaan waa $46,750 bay noqotay. Dhammaan juwanadoodii iyo qarashadoodii waxay ku jiraan faylka. Hal nin oo maqan ma jiro. Wax kastoona laga iibiyey faylkaasuu ku jiraa, kaasaan ku wareejinaynaa. Halkaasay ku qoran tahay xisaabeedkayagii, akoon kasta balansigiisii, wax kasta halkaasay ku cad yihiin. Lacagtaan wareejinayno haddaanu gudagalo, lacagtaas wada guur waa $6,006.
Waxaan maaragta ugu baaqaya dadweynaha koley inay weli taxadaraan. Adduunka waa ka jira, sida aad maqlaysaa, Ingiriiska, Maraykanka ugu daran.
Meel wanaagsan ayaanu dee soo gaadhsiin odhan karaa barnaamijkaanu wadnay guddi ahaan. Dee hawsha ma garanaysayey gobolka ama gobolkeenna iyo dadweynaheennabana xil baa qof walba gaar uga saaran.
Waa ka soo qayb qaatay, laakiin waxaan isleeyahay guddidaas guddi ka fiican, hadday tahay habka wada shaqaynta, hadday tahay ismaqalka, hadday tahay dhiganugeylka, haddii ay tahay khilaaf la'aanta. Waxaan u malaynayaa mar la'aan bay haayeen. Ilaahay iyagana subxaana watacaala ajarkooda ha weyneeyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, iyagoona guddida uga mahadnaqay howlihii shaqo ay u hayeen bulshada.
Haddaynu iskaashanno oo gacanta la isqabsado, inaan wax weyn heli doono haddii la idhaahdo. Shirkadaha iminka halkan laga sheegay ee Dahabshiil u horeeyo, ee Telesom iyo Ilays, runtii qayb lixaad le ka qaatay in maxay hayday ay hawshaa inoo hirgasho.
Runtii guddidaasu wax weyn bay inoo qabteen intay joogeen, wayna ku mudan yihiin, wayna sharaf bay naga mudan yihiin.
Maalintii warwarka weyni jiray, geela ninna maalinta uu dhalaabu maalaa oo hadhuub u soo qaata, ninna maalinta ay adag tahay ayuu ku tabcaa. Maalintii ay adkayd bay guddida tani isxilqaameen.
Waxaan gobol ahaan ugu mahadnaqaynaa hawshii ballaadhnayd ee badbaadada dadkeenna ee badbaadada gobolkeenna ahayd ay u kaceen. Guddidanu ma aha guddi maanta kacday oo u kacday hawshan, waa guddi ka suntan magaalada wax kastoo ku soo kordha.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.